Kulankan oo loogu magac daray Hooyo u Hiili Qarankaaga ayaa waxaa ka soo qayb galay dhammaan haweenka qaranka Soomaaliya. Ujeedkana waxa uu ahaa sidii guud ahaanba haweenka ay qayb uga qaadan lahaayeen nabadgelyada caasimadda iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay sida ugu habboon ee haweenka Soomaaliya ay uga qayb qaadan lahaayeen xaqiijinta ammaanka caasimadda iyo sidoo kale la shaqeynta dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnihii halkaasi ka soo qayb galay ayaa iyagu dhammaan waxay isku raaceen in guud ahaanba laga wada shaqeeyo ammaanka iyo sidoo kale in cid walba ay soo gudbiso wixii u aragto in ay wax u dhimayso ammaanka caasimadda iyo guud ahaanba dalka. Guddoomiyaha degmada Cabdicasiis iyo taliyaha saldhigga Xamar Jajab ayaa marka hore hadalka ku hormaray.
Waxaa arkaysaa dumar qaab qabiil iyo qaab kale wax ku difaacay. War qabiil ma lihiin, United Nation aad tihiin, Soomaali oo dhan aad dhasheen, waana u dhalateen. Waxaa la rabaa inaad ka gudubtaan waxyaalaha qaar. Waxaa la rabaa dhibkii dhacay inuu noo reebo xasuus oo beri iskuullada lagu dhigo. Waxaa la rabaa wax kastoo dhacay in fikir laga qaato oo qaab looga hortago wixii dhacay inaysan dib u dhicin in lala imaadaa la rabaa. Lama rabo maalin walba inta la ooyo weer guduudan madaxa lagu xirto, gurigaagina uu ka soo baxo ninka weerka hadda aa xiran tahay kuu xiray. Taas wax caqliga galaya ma aha.
Qof meel fog nooga imaaday oo na dhibaateeye ma jiro, dhexdeena uu ku jiraa qofkana dhibaataynayo. Waxayna ku xiran tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado. Meediyaha waxa maraya hadalladooda waa maqlaysaan. Cunuga yarkaa dhahaayo hooya samir 70 aan kuu shafeeca qaadaya, waad maqlaysaan. Asagaa tiisi halaajiyey, asagaa tiisi halaajiyey. Saxaabi dagaal jihaad kula jiro, gaalo jihaad kula jira ee dhaawacmay ee jareexada ka badatay ee adkaysan waayo oo isdhammaystiray ayaa rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam wuxuu asxaabtiisa u yidhi inuu yahay ahlu naar. Dhaawaca ku yaalana waxaa gaarsiiyey gaal oo kula jihaadaya diinta islaamka. See qof naftiisa halaagay ku galayaa janno ama shafeeco oo ugu qaadayaa ehelkiisa? Wallaahi uma shafeeco qaadaayo, mana u shafeeco qaadayee, tiisaa la weydiinayaa, jawaabna uusan u heli karin. Waxaad ogaataan waxa dhacaya inay tahay wax aan sal iyo raad diinta islaamka aanan ku lahayn.
Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Batuula Axmed Gaballe ayaa dhinaceeda waxay halkaasi ka sheegtay in kaalin muuqata haweenka ay ka qaadanayaan sidii guud ahaanba ay uga qayb qaadan lahaayeen xaqiijinta ammaanka, la shaqeynta laamaha amniga iyo dowladda federaalka Soomaaliya intaba. Waxay halkaasi ka sheegtay in qof walba mas'uuliyad ay ka saaran tahay inuu soo gudbiyo xog walba oo dhibaato u keeni karta dadka ku nool caasimadda si looga hortago bay tiri.
Ha noolaato Soomaaliya, ha israacdo Soomaaliya, ha midowdo. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco. Al-shayaadiin maxaad tidhaahdeen? Ha dhacdo shayaadiintu, ha dhaceen. Shabaabay sheegtaan, laakiin waxay ku talagaleen inay shabaabka baabi'iyaane. Shayaadiintu ha dhacdo, Soomaaliya ha ka dhammaato. Haweenkaa ka dhammaynaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Mudane Madaale, ku-xigeenadiisa, guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir, guddoomiyayaasha ururada haweenka gobolka Banaadir, ururka haweenka qaranka, ciidamada qalabka sida, dhammaan saxaafadda, ka soo qaybgalayaasha sharafta leh iyo dadweynaha qiimaha badan, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaaya magaca haweenkii shayaadiintu carruurta ka laysay, anigoo ku hadlaaya magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah, halgamayaasha ah, dalkan sabata bixiyey, aniga oo maanta u soo istaagay halka kan hortiinna inaan u dirno maxkamadda Heeg dembiilayaasha shayaadiinta ku howlan inay ummadda Soomaaliyeed cirib tiraan, inta kalena aan gacanteenna ku suulinno.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale oo gabagabadii kulanka loogu magac daray Hooyo u Hiili Qarankaaga ka hadlay ayaa isna waxa uu halkaasi ka sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay qayb lixaad leh ka qaadan doonaan sugidda amniga caasimadda, isla markaana si dhow ula shaqayn doonaan haweenka qaranka Soomaaliya oo markaan dhexda u xirtay sidii guud ahaanba Kaalin muuqata ay uga qaadan lahaayeen xaqiijinta nabadgelyada caasimadda iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Laakiin ha qarinin cadowgan. Waa ogsoontihiin gabar Soomaaliyeed hadda ka hor degmada Kaxda ayaa isku duubtay. Ma dhimatay gabadhii? Allahu akbar, Allahu akbar. Gabadhi Soomaaliyeed waa nooshaa, alxamdu lilaah. Nin shabaabay isku duubtay say nab tiray. Gabar Soomaaliyeed gabaray ahayd. Degmada Dayniile kuwa iyagoo raba inay wax qarxiyaan aa lagu qabtay. Kaaraankaani kuwa baasuu ka turaa inta shacab raacday inay soo qabteen. Mustawo heerkaas ayaa la gaaray, cid wax ka hallaabeenna ma jirto. Calaa kulli xaal waxaan rabnaa dagaalkaani haddaan si toosa loo wada gelin, Soomaalidu waxay tidhahdaa gacan kaligeed ma sacbiso, far kaligeedna fool ma dhaqdo. Haddii la yidhaahdo dowladda, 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 dowladda adigaa ah, dowladda anaa ah, dowladda asigaa ah, dowladda ayidaa ah, haddii aan maalin kasta iska daba laalaadno goormaan huru soconaynaa? Hadda baahalkan kursigan kaliya meeshaan mansadan aan taaganaha meeqo qofoodaa soo istaagtoo ka hadashay. Canabaa ka hadashay, Faadimo Kayf baa ka hadashay, Raxmaa ka hadashay, Suldaanaa ka hadashay, Batuulaa ka hadashay. Qof kasta intay midow ka hadlasoo ka tagay sooma anna hadda waa taagana. Kursigu waa sidaas horta, sidaas ogaada, qofba maalin uu imaanayaa waana ka tegayaa. Laakiin cidda baaqiga u ah mar kasta oo aan tegaynin oo dhammaanaynin oo marwalba soo joogto waa shacabka.
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu u taagan yahay ka qayb qaadashada iyo la shaqaynta dowladda Soomaaliya, sugidda amniga, maadaama haweenku ay yihiin lafdhabarta bulshada. Waxay kaalin muuqata Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliya ay ka qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, iyagoo mar walba dhiirigelin u sameeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Kulankanna waxa uu qayb ka yahay kulamada lagu dhiirigelinayo isla markaana kor loogu qaadayo hamiga iyo taageerada dowladda Soomaaliya ay u hayaan haweenka qaranka Soomaaliya. Waana sababta keentay in haweenkan ay ku dhiiradaan isku imaatinkan iyo inay muujiyaan kaalinta ammaan ee ay ka qaadan karaan dalka. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.